Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran YouTube-kayga meel kastoo aad joogtaan iyo sidoo kale barta aan Facebooka ku leeyahaba. Maanta sida aragtaan xafiiskayga ayaad ila joogtaan. Waxaan kasoo xushay qaybta buugagta, ayaan maanta dhowr buug kasoo xushay. Buugteyda aan maxay ahaday librarygayga ayaan dhowr buug kasoo xushay. Sababta aan uga soo xushayna waxay tahay su-aalo badan ay waxay iga imaanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran pagekayga Facebooka, taasoo ah sidee baan isbedel ku sameeyaa, isbedel ayaad ka hadashaa, horumar ayaad ka hadashaa, waxyaalaan aad ka hadlaysid sidee baan aan ku bilaabi karnaa. Waxaan rabaa marka maanta inaan idinla wadaago horta daawadayaal, qofna isma bedeli karo ilaa Ilaahay subxaana watacaala uu marka hore kuu qoro inaad isbedeshid. Sidoo kale ilaa adiga aad tilaabo qaadid oo action ama ficil aad samaysidna waxba kuuma hirgelayaan. Qadarta Ilaah baa iskale, Ilaah baa ku haleelsiin karo oo kugu soo ridi karo, ama cid ha kuu soo diro oo cidaasi ka hel akhbaarta, ama xag Rabbi ha kaaga soo dhacdo. Marka ugu horeysa horta waa inay adiga waxaani qalbi ahaan ay kugu soo dhacaan inaad adiga isbedel samaysid oo meesha maanta aad joogto aadan ku qanacsaneen. Marka xigta waxaa lagaa rabaa inaad tilaabo qaadid. Sababta asaa u leeyahay maxay tahay? Dadkeena caalamka maanta marka la eego, waxa dadka horumarka gaara ee guuleysta ee nolosha ku guuleysta ee ku noolaada nolosha sacaadada loo cid kasta ay raadiso waxa weeyaan dadka buugagta saaxiibka ka dhigto. Haddii aad dib ugu laabataan dadkeena Soomaaliyeed ama dalkeena Soomaaliyeed, waxaad aragtaan inay dhibaato ka bixi la'dahay, isfahan la-aan inay maalin kasta ka taagantaho, maalinba qolo is haysato, maalinba cid is haysato, maalinba dhibaatada ay cusub tahay. Waxa keenaya waxa weeyaan waxaa naga maqan qeyb aad muhiim oo ugu ah bulshada oo ah akhrinta buugagta. Waxaa la yiri qofka buug akhriyo inta buug ee akhriyo ayuu jiraa. Haddii aad 100 buug akhrisid adigoo 20 sano jiro, micnaheedu waxa weeyaan waxaad haysataa caqli ama maskax ama cilmi 100 sano u dhigma ayaad haysataa. Haddaad 200 oo buug akhriso, waxaad jirtaa 200 oo sano. Maxaa yeelay buugagta aad akhrinaysid dadkii qore waxaa laga yaabaa qaar inay mar hore dhinteen, magaranaysaa, qaar in maxay ahaday ay waayeela yihiin, qaar waxyaalaha ay ka hadlayaan, cilmiga ay ka hadlayaan inaad adiga weli aad gaarin. Laakiin markaad buugagta akhrisid waxaad baranaysaa cilmi aan inaba caadi ahayn. Haddaba markaa maanta waxaa idin soo qabanayaa dhowr buug oo haddii aad tahay qof bilow ah aad ka bilaabi kartid. Inkastoo buugagta mid kamid ah uu iga jiro qaybta hoose aanan soo qaadin. Buugga ugu horreeya aan rabay aniga aan akhris ku bilaabay, buugga iigu horreeyay ee noloshayda wax ka bedelay waxaa la yidhaahdaa Think and Grow Rich. Qaybta hoos u yaala hadda ma soo qaadin maadaama galab ay ahayd, hoos maan degin. Hase hata laakiin waxaan rabaa idinka maadaama aad fursad haysataan maanta buugagta aad bilaabi kartaan. Sida arkaysaan saddex qayb ayaan u kala qaaday halkan. Qaybtan waa qaybta la yidhaahda mentaliga. Mentaliga markaad dhisaysid maskaxiyan ahaan, markaad rabtid adiga inaad is heshid oo aad noqotid qof waqtigiisa qiimeeyo, qof hadaf leh, qof og wuxuu u nool yahay, qof maxay ahayday isla jooga xaadir ah, qof markasta qashuucsan oo noloshiisa ku qanacsan inaad noqotid ayaan ugu talagalay. Sidoo kale qaybtan labaad waxaan ugu talagalay dhaqaalaha. Inteena badan marka ugu horeysaba lacagaa raadina, lacag lacag lacag, cid kasta lacagay u shaqaysaa, ama shaqaale ahow, ama ganacsi ha kuu furnaado, ama maxay ahaday dad wax ka sug, qof walba lacag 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 la-aanteed lama noolaan kara. Soo buugta aad ku bilaabi kartaan oo aqrin kartaan ayaa idin siinaya. Iyo qaybtan labaad oo ah mindsetka ama maskaxda ah, maamulka ama hogaaminta. Qofka markuu barto inuu naftiisa hogaamiyo wuxuu hogaamin karaa bulsho kasto, laakiin qof aan naftiisaba hogaamin sideeba bulsho u hogaamiyaa? Mushkiladana haysato waxay tahay maanta dadkeena hogaamiyayaasha ah ee ama madaxweyne ha noqdo, ama ra'iisul wasaare ha noqdo, ama wasiir ha noqdaan, ama xildhibaano ha noqdaan, dadka wadanka hogaamiya hogaamiyayaasha ah naftooda ma hogaamin karaan. Maxaa yeele ma jiro maanta hogaamiyayaasha Soomaaliya haddii aad la fariistaan ama su-aashaad aad weydiisaan imisaa buug ayaad noloshaada akhrisay, ma jiro qof hal 100 buug akhriya kuma jiro. Haddii aad marka 100 buug akhrinin weli ay kuu dhiman tahay, maanta laga bilaabo qorshaha ku darso. Waxaad hogaamiye noqon kartaa markaad naftaada hogaamisid. Waxaad naftaada hogaamin kartaa markaad akhristo wanaagsan noqotid ee adduunka aad baratid ee buugag badan aad akhrisid. Aniga waxaan ku xisaabtamaa sanadkii 40 buug iyo ka badan inaan akhriyo.
Sanadkan waxaa ii qorsheysan 50 buug inaan akhriyo. Imagine, 50 buug inaan ku akhriyo sanadka. Wuxuu ka kooban yahay 52 isbuuc. 52 isbuuc ma ku akrin karaa? May. Laakiin maxay tahay? Waa iga go-an tahay inaan akhriyo. Waqtigeyga qayb kamid ayaan u huraa. Waxaan rabaa markaa, waxaan ku hormarayaa qaybtan. Buuggan waxaa la yiraahdaa Shanta Tiir ee Guusha. Sa adkaysaan, maasha Allah, waa buug aada u qiimo badan. Waxaa qoray Cabdijabaar Sheekh Axmed. Cabdijabaar Sheekh Axmed darisaan nahay, waa isla deganahay, maasha Allah, Ilaah kheyr ha siiyo. Qofkii buuggan rabo ha ila soo xiriiro. Haddii Norway aad joogtid, meesha aad ka helaysa ayaan kuu diraya. Haddii aad joogtid Kenya, meesha aad ka helaysid. Hargeysa haddii aad joogtid iyo haddii Muqdisho aad joogtidba iyo Jigjiga, waa la gaarsiiyey buuggaani. Laakiin buuggaani, maasha Allah, waxaa qoray wiil Soomaaliyeed ee reer Norway ah ee weliba isku magaalo deganahay. Ilaah kheyr ha siiyo. Buuggan raadso, noloshaada wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Waxaad fahmi doontaa ujeedka aad u nooshahay, xagee baad guusha ka raadis jirta, hadda xageed ka raadinaysaa. Buugga labaad ee aadinla wadaagaya waxaa la yidhaahdaa, inkastoo English uu yahay, ani buugta waan isku dhex daraa, waxaa la yidhaahdaa The Proactive Muslim. Waxaa qoray Maxamed Faris. Buuggan asagana sidoo kale dad badan oo Soomaali ayaa haaya, laakiin onlineka ka dalban kartaan. Buuggan hadda aad qaadatid, spiritually waad dhismaysaa. Shanta tiir ee nolosha ayuu ka sheekeynaya, oo ugu horeysa spiritualkii, intellectualkii, emotionkaadii, physically iyo sidoo kale financially. Inaba caadi ma aha. Buugga saddexaad ee mindsetka aan aad aniga nolosheeda wax badan uga bedelay waxaa la yidhaahdaa, sida arkaysaan, The Seven Habits of Highly Effective People. Steve R Covey ayaa qoray, Steve Covey. Buuggan inaba caadi ma aha. Noloshaada from zero ayaad ka bilaabaysaa. Zero, adigoo maanta aan waxba haynin ayaad milyan dheer noqonaysaa. Lacagna ma aha, qani ayaad noqonaysaa, maskaxda ayaad qani ka noqonaysaa. Haddii buuggan markaa meel kastaad ka heli kartaan. Waxaa la ii sheegay in Af Soomaali lagu turjumay. Aniga ma hubo, laakiin wiil tiimkay kamid ayaa ii sheegay Af Soomaali ayaa lagu turjumay. Wuxuu yiri Muqdisho iyo Hargeysa labadood ka heli kartaan, laakiin ma hubo, waad raadin kartaan. Oh my God. Buugga saddexaad ana afraad ee idin hayo waxaa la yidhaahdaa Himiladaada Hano. Maasha Allah. Buuggaani wuxuu gacantayda soo galay 2014-kii dhammaadkiisii. Ilaa maanta sanad kasta waan akhriyaa, sanad kasto waxoo la-aan ka bartaa. Af Soomaali ayuu ku qoran yahay buuggan, maasha Allah. Buug aada u yar, haddana inaba caadi ma aha. Buuggan waxaa qoray qoraa Soomaaliyeed, arkaysaan, Maxamed Ismaaciil Siibad nin la dhaha ayaa qoray. Maasha Allah, waa Maraykan, reer Maraykan weeyaan. Ilaah khayr hasii profesorka. Afartaa buug markaa maskaxiyan ahaan ayaad u dhismaysaa markaad akhrisatid afartaa buug. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Dhaqaalaha u laabanayna. Dhaqaalaha ma badinaye, aniga dhaqaalaha aad u jeclahay, laakiin ma badinaye. Waxaa idinkaga soo qaaday laba buug keli, buugta kale dib ayaa idinkugu dhigay. Buuggan saad arkaysaan waxaa la yiraahdaa Secrets of the Millionaire Mindset. Waxaa qoray T Harv Eker ninka la yiraahdo ayaa qoray buuggan. Ani nolosheeda wax badan ka bedelay. I hope so adigana noloshaadana wax badan ka bedelo. Buuggan English waaye, Af Soomaali kuma helaysid, laakiin bookshop kasta ayaad ka gadan kartaa. Arkaysaan, haddii Nairobi aad joogto, Kenya, Nairobi, waxaad ka helaysaa dukaamada buugta lagu gado, bookshopyada. Wadamada kale haddaad joogtana sidoo kale waad ka helaysaa. Buugga nolosheyda wax badan ka bedelay, qofka maanta aan ahay Ilaahay ka sokoo iga dhigay, maasha Allah. Buuggan inaba ma ilaaba, sanad kasta waan akhriyaa. Inaba caadi ma aha. Buuggan waxaa qoray, waxaa la dhahdaa Rich Dad Poor Dad. Macalinkeyga ayaa qoray, akademiyadiisa qeybta dhaqaalaha aan ka bartay. Isaga iyo Brian Tracy, labadaa nin ayaa akademiyadda dhaqaalaha ka qaata ani, maasha Allah. Waa Robert Kiyosaki, maasha Allah. Buuggan asoo Af Soomaali waa heleysaan, waa la turjumay. Hargeysa haddii aad joogtid waad ka heleysaa, haddii Muqdisho aad joogtid waad ka heleysaa. Sidoo kale Nairobi isagoo caadi English waa heleysaa, mahuba asoo Soomaali inaad Nairobi ka heleysid. Buuggan noloshaada wax badan uu ka bedelaya, aqri oo ku celcesho. Weliba buuggan iyo hadda buug kale ma hayo, waa la iga deensaday, oo la yiraahdo Cash Flow Quadrant. Cash Flow Quadrant isaga ayaa qoray. Isagana buuggaas inaba caadimaan. Dhaqaalaha waxaa lagu bartaa qeybta la yiraahdo cash flows ayaa lagu bartaa. Haddii intaas aan kaga gudbo, qeybta maxaa la yirahdaa, mentalka ayaan usoo noqonaynaa. Sidaa ogtiin, dadkeena Soomaalida mentally problem ayaana haysto.
Dhibaatada mental problemkana waxay nooga timaadaa guurka degdega ah ee gabdhaha ama wiilasha ay yaraanta ku guursadaan, taas oo dhaliso ama keento qofka isaga oo aan qaangaarin, maskaxiyan ahaan aan buuxsamin. 25 sano qofka hadduu ka yaryahay, waxaa laga yaabaa weli maskaxdiisa way koraysaa, caruurnimaa ku jirto. Marka dadka marka yaraanta ku guursada, inta badan maskaxdooda dhaawac oo dhinaca xiriirka ayaa ku dhaco, ama guurkii ka xumaada ha noqdo, ama qoyskii burbura ha noqdo, ama dhibaato ha kala kulmaan ee jaceylkii iyo amuurihii laisla waday. Marka badanaa mentally problem ayaan qabnaa, taasoo ay keentay da-da yar ee qofka uu ku bilaabo xiriirka. Buuggan marka saad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa The Emotion Codes. I hope buuggan haddii af Soomaaliya lagu bedeli lahaa, dad badana caafimaadi lahaa oo la akhrisan lahaa. Dr Briley Nils ayaa qoray, waa nin Maraykan ama dhakhtar Maraykan oo psychiatric maskaxda bartay ayaa qoray buuggani. Waxaad ka baranaysaa sida step by step xanuunada ku dhaca, depressionka ha noqdo, PDF disorder ha noqdaan, maxay ahayd, trauma ha noqdaan, xanuunada mentaliga ku dhaca qofka. Ma aha jira mentaliga dadka ay la nool yihiin, stresska faraha badan, isla hadalka faraha badan, waqti usoo helid la-aanta faraha badan, dib u dhigashada faraha badan, caajiska faraha badan, cudurdaarka faraha badan. Waxyaalahaas oo dhan waxaa keeno mental disorder wax la dhaha ayaa dadka ku dhaca, welibana dadka dhalinyarada da-da yar ku dhaco. Waxaa jirto daraasaad ay sameysay hay-adda WHO ee WHO sanadka 2022-da. Daraasaadkaasi waxaa lagu sheegay dadka ku nool qaaradda Africa, gaar ahaan wadanka Soomaaliya ku nool, 85% inay la daalaadhacayaan mental problem, dhibaatooyinka maskaxiyan qofka ku dhaca ama stress disorderka ah ay la daalaadhacayaan. Waxayna sheegeen boqolkiiba dadkaasi 85-ka inay yihiin dad dhalinyaro ah oo da-dooda ay ka hooseyso 40 sano. So saameyn ayuu ku yeeshtay marka dagaalada ha noqoto, guurka degdega ha noqdo, mushkuladahaasi qoyska ha noqoto. Marka buuggan, I hope so, buuggan waxaad ka heleysaan Amazon, waa ka dalban kartaan. Haddii Kenya aad joogtaan, waxaad ka heleysaa dukaamada bookshopska ayaad ka heleysaa. Buugga labaad ee aan idin hayo dhinaca mentalka, buuggan inaba caadi ma aha. Weliba buuggan wuu cusub yahay, 2023-da ayuu soo baxay. Markaan sidaa u arkay top 10-ka buugagta hadda kasoo baxa Britain ama UK kasoo baxa, markaan arkay oo ugu horreeyan dalbada ahay, qofka ugu horreeya dalbada ayaan ahay bishii January. Maasha Allah, buuggan wuu cusub yahay. Waxaa qoray dhakhtar la yiraahdaa Oon Okena oo ah nin u dhashay wadanka Netherland u dhashay, isla markaana dhakhtar maskaxda psychiatric ayaa qoray buuggan. Isagana sidoo kale step by step macalin ayaad usu noqonaysaa markuu xanuunkan kugu dhaco ama xanuunadan mid kamid a haddii lagaa helo amaad iska heshid depressionka ah. Buuggan step by step waxaad sameynaysaa ayuu ku baraya. I hope buuggan in la helo cid af Soomaali u turjunto si markaa dad badan ay ugu caafimaadaan. Buugagtan anigu waxaan u akhriyaa ma aha aniga inaan mental disorder qabo, alxamdulilah waan fiicanahay, laakiin waxaan ogahay nolosheena ayaa ku xiran inuu qofka maalin kasta iska warqabo. Fahmaysa? Ma aha oo kale dadka oo xanuunka qaba inay akhriyaan, laakiin noloshaada maalinta daily ayaa u baahan, daily inaad u samaysid ayaa u baahan. Marka buugagtaani nolosha waa inaad buug akhrisaan. Aniga meesha aan jooga maanta ama cilmiga iyo aqoonta iyo maanta qofka aan ahay waxa iga dhigay Ilaahay kasoo koo buugag ayaa iga dhigan. Jaamacaddii aan bartay igama dhigin, iskoolaadka aan soo qaatay igama dhigin, laakiin buugagtaan aan akhrina ayaa iga dhigay. Waxaana aaminsanahay maanta maskaxdayda inta cilmi ahoo ku jiro inuu anagoo dhanna deeqi lahay, laakiin ma idinku shubi kara. Intaan maskaxdayna furo kuma shubi karo. Dadaalkayga iyo buug akhriskaan ku gaaray iyo qorshaha aan u samaystay inaan sanadkii akhriyo in ka badan 40 iyo dhowr buug oo buugagtaan intaan u fariistaan akhriyo. Marka qof kasta wuu sameyn karaa haddii aad dadaashaan, waa sameyn kartaan. Cilmi badanna waad ka baranaysaa noloshaada, hubaal waa isbedeleysaa, hubaal waad.